Soomaaliya oo ku hanjabtay inay xidhiso marin-biyoodka Baabul Mandab haddii aan Israa'iil ka laaban aqoonsiga Somaliland. Dacwadii u dhaxaysay xisbiga Kulmiye oo maalinta beriya la qaadayo. Dadka hadlay oo la sheegay markan in ciidamo boolisa loo diray isla kiiska dacwadda Kulmiye. Iiraan oo ku dhawaaqday inay si rasmiya u furtay marin-biyoodka Hormuz oo ay xidhay 5-tii bisha Maaraj. Gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo gudoomiyaha xisbiga Kaah oo si toosa isu weeraray. Iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland oo ku dhawaaqay dadka xisbiga Wadani tacabka soo geliyey fursadda ugu qaalisan iyo ta ugu badanba in la siin doono dhanka shaqaalaysiinta. Arrintaasi buuq iyo guux badan ka abuurtay baraha bulshada iyo dareenka bulshadana bannaanka soo dhigtay. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu barnaamijku socday. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa maanta si rasmiya u fartay marinbiyoodka Hormuz kadib markii uu xayiraad kusoo rogay dekedaheeda Maraykanku, sidoo kalena loo kala dab qaaday Washington iyo Tehraan. Ugu dambeyn waxaa la isla ogolaaday shuruudo badan oo Iiraan doonaysayna in la fuliyo, kuwo badan oo Maraykanku doonaya in la hirgeliyo oo ay kow ka ahayd furista maranbiyoodkan dunida muhiimka u ah ganacsigeeda ee 20% ganacsiga dunidu iskaga goosho. Geeska shidaalka marka laga hadlayana 30% shidaalka dunidu maro. Waxay ahayd arrin kale oo xasiloonida dhaqaalaha dib u hagaajinaysa fursadani haddii sideeda loo hirgeliyo. Safiirka u fadhiya Itoobiya Soomaaliya ayaa soo qaatay maab iyo khariirada Somaliland iyo Soomaaliya oo muujinaya inay kala yihiin laba qaybood, balse waxa uu kusoo dul qoray hanjabaad markan uu u dirayo geeska Israa'iil iyo xulufo waaweyn oo caalamiya. Waxa uu sheegay Soomaaliya inay qaadi doonto tallaabooyin ay kow ka yihiin xidhista Baabul Mandab oo markan cunaqabatayn la saari doono ganacsiga iyo weliba maraakiibta Israa'iiliyiinta iyo xulufadoodii halkaa marta, si loogu cadaadiyo inay Israa'iil iyo xulufadeedu markan isla garowsadaan inay isku qanciyaan sidii Israa'iil uga laaban lahayd aqoonsiga Somaliland, iyadoo la ogyahay Soomaaliya inaanay lahayn awood ay halkaa kusoo gaadho, sidoo kalena aanay shuqul iyo shaqo ku lahayn juqraafi ahaan halkaa inay dhacdo oo meesha laysku haysto. Xitaa Somaliland Baabul Mandab ay geeska hoose kaga taalla ee aanay si toos ah ugu beegnayn, balse badda cas Somaliland ay ku taallo, Soomaaliya badda cas iyo Baabul Mandab midkoodana aanay shuqul ku lahayn. Hase ahaatee hanjabaadan ayaa loo arkay ciwaagii ka baryay iyo weliba afkay bannaan marka loo akhriyo aragtida Soomaaliya ee xilligan. Hanjabaadani ma aha mid sal iyo raad leh, sida aanay sal iyo raad u lahayn sheegashooyinka ka yimaada Soomaaliya ee geeska Somaliland, iyadoo 34 sano mas-uul ka socda Soomaaliya iyo system Soomaaliya aanu ka shaqaynin gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana sheegashooyinkoodu ma ahayn kuwo hadhaya. Tanina waxay ahayd in ciwaa ka beriye iyo weliba afkay bannaan wixii maanta dhacay. Maalinta beriya oo Sabtiya waxaa loo ballansan yahay dooda xusbiga Kulmiye iyo labadii garabe sida weyn iskugu hayay. Waxaa guddida ururada iyo asxaabta qaranku muddeeyeen guddidaasi inay dacwadooda qaadi doonto 18-ka bishan aynu ku jirnay Abriil oo beri toola ah. Qaar ka mida taageerayaasha xusbiga Kulmiye ayaa haddaba maanta baraha bulshada kasoo muuqday, kuwaasoo ku dhawaaqay in si weyn ay uga soo qayb galaan fagaaraha iyo isla goobta lagu qaadayo dacwadda labada gees, iyagoo codkooda iyo taageerahooda muujinaya. Xusbiga Kulmiye Britole wuxuu waajihi doonaa dhegeysi iyo dood garmaqal u dhexeeya markan gudoomiyihii golaha dhexe garab uu hogaaminayay iyo sidoo kale garab uu hogaaminayay gudoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, garabka uu hogaaminayo gudoomiyihii hore ee golaha dhexe xusbiga Kulmiye oo isagu ku doodaya sharciyada xusbigaas iyo weliba xilka qaadistiisu inaanay ahayn sharci, maadaama golaha dhexe doortay awoodna aan u lahayn inuu gudoomiyuhu xilka ka qaado. Sidoo kale sifo sharci darra ah loo maray, sidoo kale awood maroorsi uu sameeyey gudoomiyaha xusbiga oo diidan sharciga iyo nidaamka xusbiga inuu qabto sidii ay ahayd oo shirkii loo ballansanaa sidiisa loo qabto, maadaama uu ka cabsanayo inuu kursiga iyo wambarka weydaarto. Xilligan uu aaminsan yahay gudoomiyaha golaha dhexe iyo xulufadiisu inaanu taageero buuxa ka ahayn haysanin oo soo celin kara kalsoonida guddoomiyenimadiisa, taasina ay warwar iyo walbahaar iyo waleecaad ku beertay isaga iyo ku-xigeenkiisa Samaale oo markan quudaraynaya labada jago inay sii joogaan tan iyo inta laga gaarayo guusha iyo guuldarrada xusbiga ee doorashooyinka soo socda, taasina ay cuntami weyday geeska kale. Beritoole waa maalin weyn oo kiiska xusbiga Kulmiya dhinac u dhici doono. Guddidu waxay soo saari doontaa garmaqal iyo dood dheer kadib go'aano ku salaysan xusbiga Kulmiya iyo jihada uu qaadi doono. Geeska guddoomiyaha golaha dhexe waxaa la aaminsan yahay inuu dhinaca iyo darafka ku hayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu si cad u sheegay in labada guddoomiye xusbiga Kulmiya wadahadal ay yeeshaan.
Dhanka kalena labadooda khilaafka dejiyaan. Hadalkaasoo si weyn xilliga uu soo yeedhay uga cadhaysiiyey guddoomiyaha rasmiga ee xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, oo sheegay inaanu xusbigu lahayn laba guddoomiye, balse Biixi ayaa hadalkiisa loo akhrisan karayay laba doorba inuu ahaa hadal siyaasi ah oo la simayay awoodda guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiyaha xusbiga ee rasmiga ah, iyo sidoo kale inuu ka waday in labaduba yihiin laba guddoomiye teetalkooda ha kala duwanaaday, markana ay yihiin laba xubnood oo muhiima inay ismaqlaan iyo inay isdhegeystaan ay wanaagsan tahay. Beritoole ayay si cad u kala bixi doonaan. Haddaba shakhsiyaadka ka hadlay waxaa ka mid ahayd Ubax Cabdiraxmaan Cumar oo loo yaqaano Goosha, ugu dambeynna sheegtay in gurigeeda ciidan loo soo diray iyo xaajiyad boolisa, taas oo ugu cagajuglaysay ama u sheegtay haddii ay mar dambe ka hadasho arrimaha xusbiga Kulmiye iyo Beritoole waxaa la kala yeelaya iyo fariinta ay u diraysa madaxweynihii hore ee Somaliland haddii ay joojin weydo inay mudan doonto cawaaqib aanay mahadin doonin. Tan oo caragelisay qaar badan oo ka mid a kaadiriinta, taageerayaasha iyo weliba kuwa aaminsan codkii ugu badnaa xusbiga Kulmiye inay kusoo saareen. Wayna eegi doonaa Beritoole iyo Kulmiye iyo xaalkiisu sidoo noqday. Markana guddoomiyaha xusbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa goob fagaaraha kaga cadeeyey hadal uu si weyn uga naxay guddoomiyaha xusbiga ka, kaasoo ah khaladaadkii dhacay intii wadahadalladii u socdeen Somaliland iyo Soomaaliya, in Maxamuud Xaashi intiisii uu ka booday ay ahayd inuu qirto inta uu eedeynayo xilligiina Cigaal iyo midowgii Soomaaliya iyo Somaliland khaladaadka dhacay sida loo xusay ee uu xusay in Xaashi inay ahayd inaanu ka boodin khaladaadkii dhacay intii uu talada gacantiisa ku hayay, gaar ahaan arrimihii hawada iyo sida oo kale saxeexiyo kala wareegii hawada. Xaashi iyo Xirsi labadaba waxa ay sheegeen doorarka ay ku lahaayeen, inkastoo Xirsi doorkiisa si cad oo uu sheegay, isagoo sheegay inay ahayd khalad dhacay iyo weliba khiyaamo loo geystay dhankooda. Xaashise waxa uu ku riixay inuu marka hore Xaashi barto sida loo qirto khaladaadka u dhacaa sida shakhsiga xilliga aad mas-uuliyadda qarankaaga hayso, isaguna uu xilligan qiranayo khaladkaasi inuu ahaa mid ka dhacay shakhsi ahaan iyo weliba qaran ahaan, balse Xaashina loo baahan yahay sida uu xusayo kuwii 60kii dhacay, kuwii isagu uu sameeyeyna inuu qirto. Hadal kaloo keenay inuu goobta iyo weliba geeska iskaga huleelo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ka, isagoo dibinta qaninaya. Kadib guddoomiyaha xisbiga Ka ayaa ku horreeyey hadalka oo isagu sheegay inaan xisbiga Wadani ee talada hayaa waxba ka weydiinin arrimaha qaranka, aqoonsiga iyo weliba masiirada kala duwan ee dalkan xisbiyada mucaaridka oo kow ka yahay xisbiga Ka, taasina ay keentay in xisbiga Wadani xitaa lafdigiisu ku dawaqo arrimaha difaaca aqoonsiga oo uu xitaa kala garan waayo mucaaridku inay garab joogaan iyo inay kasoo horjeedaan, taasina ay sababtu tahay inaan xisbiga hadda talada hayaa u diyaarsanayn nidaam ahaan, sifa ahaan iyo weliba aragti ahaan inuu kaashado xisbiyada mucaaradka. Arrintan ayaa si weyn u taabatay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waana sababta uu sida adag ugu jawaabay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ka Maxamuud Xaashi Cabdi. Labada odayna hadallada iskuguma turin, sidoo kale si cad ayay iskugu sheegeen, iyagoo mid waliba midka kale bulshada khaladkiisa iyo weliba waxa uu weeciyey uu si toosa ula wadaagay. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Cabdicasiis oo ka hadlayay isla buug laga qoray aqoonsiga Somaliland iyo weliba tallaabooyin muujinaya waxyaabaha danta iyo heelada waa Somaliland iyo jamhuuriyad ahaan horusocodkeeda, ayaa si cad u sheegay inay xilligan iyagu diyaar u yihiin dhanka shaqaalaha iyo weliba kor u qaadka tayada shaqaalaha in lasii wado, iyadoo fursadda ugu badan la siinayo dhanka taageerayaashii xisbiga talada dalka haya ee Wadani iyo dadkii tacabka soo geliyey, kuwaasoo ugu yeedhay kuwa ugu mudnaanta badan, isagoo guddoomiyuhu sheegay in xusbi ahaan ay kaga qiimo iyo weliba fursado badan yihiin dadka kale ee shacabka reer Somaliland dadkii xisbiga Wadani soo taageeray. Hadalkan ayaa guux badan dhaliyey. Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa iyagu aragti ahaan u arka hadal gar iyo dow waxa oo xaq ah, maadaama ay tacab badan soo geliyeen, halka bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwan oo arkaan hadal kala qaybina, kaasoo fursadda iyo xuquuqda xaqnimada ee muwaadin kasta uu leeyahay in fursad la siiyo meesha ka saaraya, sidoo kalena muujinaya jeclaysi iyo aragti siyaasi oo xusbi in markan lagu dhiso shaqaalihii dowladda oo ah kuwo ka madax bannaan arrimaha iyo barnaamijyada siyaasiga ah inay iyaduna tahay dastuur jabin caddaana. Guddoomiyuhuse waxa uu si cad u sheegay in taageerayaasha xisbiga Wadani iyo dadkii tacabka soo geliya ay mar kasta ka mudan yihiin cid kasta oo doonaysa inay boosishankan iyo fursaddan jaanis u hesho. Isagu waxa uu arrintan ugu yeedhay mid dow iyo xaq ah iyo weliba arrin u baahan in kor loo sheego oo aan ahayn in la gabado, isagoo si cad u qeexay arrimahan oo dhan inay yihiin kuwo loo fulin doono sida ay yihiin. Guddoomiyihii hore uu kala wareegay booskan oo isaguna joogi jiray xisbiga Kulmiye ka soo baxay ayaa ahaa dariiqo khaldan oo uu hore u soo jeexay, isagoo si cad u sheegay in taageerayaashii xisbiga Kulmiye, tigtokaradii sida weyn u taageerayay Biixi, iyagu dhammaantood uu shaqaale ka dhigay Waddani oo la islahaa waxbuu ka bedelaya. Arrimahaas ayaa isaguna u muuqday in aanu waxba ka bedelin ee uu sii xoojiyey un aragtidii ahayd in markan aragti ahaan lagu dhiso arrimo xusbi arrimihii shaqaalaha iyo weliba fursadihii ay heli lahaayeen muwaadiniinta Somaliland, tan oo muujinaysa inaan muwaadiniintu u sinayn fursadaha shaqo ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka uu ku hadlay guddoomiyuhu, haddii uu jiri lahaa sharci caadiya iyo weliba haddii la raacayo nidaamka iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo loo raacayo si cad, waxa uu ahaa gab sharci ah oo si cad ugu dhacay guddoomiyuhu marka loo eegayo sharci ahaan ee aan la eegin aragtida ay kala qabaan dadku. Hase ahaatee, ma jirto sida aynu aaminsannahay iyo sida ay tahayba cid si cad ugula xisaabtami karta, waalxalse laga yaabaaba inuu kusii helo abaalmarintan ka weyn oo loo arko halyey wadaniya iyo weliba muwaadin xusbiyahana oo markan u shaqaynayaa aragtida xusbigiisa. Qodobkanna halkaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida iskugu iman doonno, waxaan idinkaga tegayaa viaman.